Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhawaan lasoo magacaabay ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee cusub ee arrimaha gudaha, waxaana xilka si rasmi ula wareegay Cabdirashiid Xirsi Cali oo agaasimaha guud ee cusub ee gobolada iyo degmooyinka, Ibraahim Cali Ismaaciil oo agaasimaha guud ee dhinaca amniga. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga, salaadeen, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimo waxyeelada wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Saciid Jibriil.
Waxaa noo qabsoomay oo wasaaraddu ay hormood ka ahayd shaqada ha haystaan komishanka doorashooyinku diiwaangelintii muwaadiniinta oo ay ahayd wasaaradda arrimaha guduhu hormood iyo gacantii labaad ee la shaqaynaysay komishinku. Komishinku isagaa maamulkiisa waday, laakiin amni oo dhan, gobol oo dhan, ciddii lala shaqaynaya wasaaradda hor simanaysaa. Waxay noogu dhammaatay mashruucaasi guul oo aan kula shaqaynay komishanka. Muddadii aan joogay wasaaradda waxaa noo qabsoontay doorashadii ugu adkayd, ugu ballaadhnayd, isku sidkanayd ee ka qabsoontay waddanka oo aynaan hore u arag ee alxamdulilah Ilaahay noogu dhameeyey guusha. Wasaaraddu waxay ka ahayd qaybta ugu muhiimsan marka laga yimaado shaqada uu hayay komishinku.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano, gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga iyo qaar kamiga agaasimo waaxyada wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiro ku-xigeenno ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen mas-uuliyiintan cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan filayaa inay tahay wasaaraddu, sidaa ay sheegtay agaasimaha waaxda, inay tahay halbowlaha qaranka marka laga hadlayo xagga maamul wanaag, oo ah runtii ta ugu badan ee annagu aan xiriirka badan la leenahay. Waxaa jirtay tababarkii ugu dambeeyey ee dowladaha hoose, waan ka wada shaqeynay wasaaradda, oon kusoo wada marray muxuu ahaayey inductionkii la siinayey gobollada oo dhan. Marka runtii commission ahaan waxaanu jecelnay inaan wasaaradda annaguna si dhow ula shaqeyno. Waxyaalaha ku cad imanka, tusaale ahaan, marka la sameynayo qorshaha imanka miisaaniyadda waa socota, miisaaniyadda socota marka la sameynayo wuxuu sheegaya xeerka 71 marka laga hadlayo amba xeer 23 marka laga hadlayo ee wasaaradda ku shaqeyso, wuxuu sheegaya marka miisaaniyadda la sameynayo inay siduwa kasoo bilaabato.
Waxaanuna ugu ducaynaynaa, maadaama ay meeshani tahay halbowlihii dalka ama organkii ugu muhiimsanaa dalku uu ka dhaqaaqayay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo.
Waa shaqaale isku duuban iyo madax isku duuban oo aan khilaaf iyo midna lahayn. Markaa waxaan leeyahay idinkuna sidaasuma insha Allah ula qabsan doontaan. Agaasimihii hore ima haddana ah wasiir ku-xigeenka biyaha Siciid, muddadii nala joogay si fiican baan wada shaqaynay, aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna, waa sii sagootiyeynaa. Meesha uu tegeyna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay sidii aad halkan uga shaqayn jirtay si ka fiican inaad uga shaqaysaan rajaynaynaa. Intaasi waa intaas. Kolley waxaynu geli doonaa uun xil wareejintii, isbarasho badanna waa u baahan doontaan. Waxaan jeedaa waynu sii wareysan doonaa wax kaloo badan oo aan hadda miidiya xaggeeda aynaan ka sheegahayn ama aynaan kaga hadlin miidiyaha, oo shaqooyinka khuseeya hoose iyo qof kastaaba shaqaduu qaban doono iyo mid kastaaba qaybta uu leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaad baan ilahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Labada agaasimo guud ee cusub ee Ibraahim iyo Cabdirashiid ee lasoo magacaabay, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada wasaaradda. Waa wasaarad ballaadhan sida laga sheekeeyey.
Waxaa hoos yimaada hay-ado fara badan oo kale ay ka wada shaqeeyaan xagga security-ga. Waxaa ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada xuduudaha ama immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka damdamiska. Isla markaana waxaa hoos yimaada dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Gobollada dalku waxay ka kooban yihiin 14 gobol, isla markaana waa 101 degmo. Wasaaradda arrimaha gudaha mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota waxaa ka mid ah mashruuca JPLG iyo mashaariic kale oo maamul daadejina.
Wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayo waa halbowlihii waddanka. Structureka waddanku qaabkuu dhisaya marka laga sheekaynayo, waxaa la yidhaahdaa central government, region and local government. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waa ta maamusha grassrootinka, waxaa la idhahdaa halku dadku ka bilaamo ama dowladnimadu ka bilaabanto, waana meesha ugu muhiimsan wasaaradaha qaranka o dhan. Marka la sheegay, wasaarad walba muhiimadeeda leedahay.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradani, Cabdirashiid Xirsi Cali oo agaasimaha gobolada iyo degmooyinka iyo Ibraahim Cali Ismaaciil, agaasimaha guud ee dhinaca amniga. Waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo igmaday wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, khusuusan anigoo ah agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala xilkaana waxaan ka codsanayaa ummadda iyo muslimka iyo bulshada Somaliland inuu Ilahay ugu asturo ina fudaydiyo.
Imaadno inagoo xilkaa cusub ee madaxweynuhu inoo igmaday lainoo wareejinayo. Anigu kolley sidaa lasoo sheegay waa agaasimaha qaybta degmooyinka iyo gobollada ee dalka. Magacaygu waa Cabdirashiid Xirsi Cali. Shaqadana kuma cusba anigu kolley, oo waxaan kasoo shaqeeyey madaxtooyada muddo iminka 6 sano ah, deena ka badnaynba. Horena waxaan barnaamijka ka mid ka nahay komishinka doorashooyinkana kasoo shaqeeyay anigu, iyo diiwaangelinta dalka ka dhacday ee 2012-kii, doorashooyinkii madaxtooyada ee 2010-kii, inta waan kasoo shaqeeya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.